La joogaa ex fanaan walaalkay Maxamed Axmed Qoomaal. Wuxuu igu martiqaaday gurigiisa ayuu igu martiqaaday. Markii ugu horeysay noloshayda oo aan maqlo qof subag dhurwaa haysta ama subag waraabe ama cunay waa markii igu horreysay. Markuu ii sheegay, igu yidhi wax yar baa haray, waxaan ku idhi haddaan tol iyo qaraabo nahay, inta aan ka imaanaya isug aan arko, dhadhamiyo, bulshada Soomaaliyeed oo nagu xiranna aan u sheega bal subag waraabe iyo subag dhurwaa kaa tiraahdidba siduu u dhadhamo. Mikrofonkii qabo. Horta intaasaa ka hartay oo ciddii damac kaga jirto soo gaari maysaa. Anigii walaalkii baa u tashanay, intaa yarta baa ka hartay. Marka waa dhadhaminaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Allahuma salli cala Maxamed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Yuu ku daadanaya?
Ma igu daadanayo, ma igu daadanayo. Aa qabo oo kan aan xirno ilkaadi. Waxaan markii ugu horreysay dhadhaminayaa subaga dhurwaaga. Waxaan idiin sheegayaa adooro xoog badan ama siifad waxaad tidhaahdid xoog badan ayuu leeyahay ha strong ah oo ka duwan wax kale oo cunto hore aan u dhadhamiyey ama aan u arkay. Bismillah.
Dhakhaatiirtii ayaa murmay, laba far waaye markaas, ma ogtahay?
Marka dhakhaatiirtu maxay ku murmayaan markaa isbitaalka tagtay?
10 dhakhtar ayaa meesha tala bixin iyo wax ka sameynaysay isbitaalkii. Labada far ha la gooyo ayaa la yidhi. Group qeyb waxay yidhaahdeen labada far ha la gooyo, qeybna waxay yidhaahdeen shantaba ha la gooyo, shantaba ha la gooyo. Qeybna waxay yidhaahdeen yaan la taabanin, ninkan sokoru qabaaye, maadaama uu sokor qabo, sokorta haddii hadda la taabto, shanta la gooyo ama laba ha la gooyo ama shanta la gooyo, waa sii soconaysaa, waa sii soconaya, haddana goosmo kale, haddana goosmo kale, haddana goosmo kale, jilibkay gaaraysaa.
Markii la isku kaa qabsaday jirkaaga qeybtii la jari lahaa, adiga dareenkaaga suu ahaa?
Anigu dareenkayga, Soomaali badanaa ila joogtay, waxay yidhaahdeen waxaan cudurkan waa jiraa, qofka hadduu sokor qabo sheekadan waa jirtaa, waa la gooyaa, iska gooy. Marka maxaa la dhahay, waa is dhiibay. Mar waxaan saxiixay labada far in laga gooyo, marna waxaan saxiixay warqad kale laiga saxiixay haddana shantaba in la gooyo.